Shirka labadii maalmood ee lasoo dhaafay maanta waa uu ka culus yahay. Sida aad wada ogsoontihiinna, waxyaabaha looga hadlayo waxaa diiradda lagu saaraya waxaa aragtiyo midaysan oo shirkan la doonayo inay ka soo baxaan bulshada qaybaheedii kala duwan. Ilaa iyo arday uu ugu yaryahay ayaa ka soo qaybgala shirkan, sida la socotaan oo lagu casuumay. Fikradaha laisweydaarsaday oo ku saabsan sidii aragti wadaag looga heli lahaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha cakran. Waxyaabaha hadda doodaha ay ka taagan yihiin oo ay mas-uuliyiinta ay soo bandhigayaan panelka waxaa qayb ka ah sidii looga wada shaqayn lahaa midnimada dalka, sidoo kale sidii dowladda federaalka loo garab istaagi lahaa, aragti weliba iyo xoog weliba sidii laisugu geyn lahaa cadowgan dalka ku soo duulaya Israa'iil ee doonaya in dalka uu kala qaybiyo, aragti midaysan iyo sidoo kale sidii laysaga qaban lahaaba wax walba in cududeedii iyo sidoo kale hadal iyo sidoo kale cid walba wax ay ka gaarto in la mideeyo. Marka waxaan filaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacadaha soo socdana soo gaari doona ayaa shirka inoo soo xiri doona. Dhammaanteen halkan waxaan u joognaa magaalada Dhuusamareeba in aan aragtiyadaasi iyo sidoo kale aragti ku saabsan sidii waddanka midnimadiisa iyo sidoo kale cadowga ku soo duulayo iyo waxyaabahaas oo dhan sidii laysaga qaban lahaa. Qof walbana aragtidiisa laga dhegaysanaya. Mas-uuliyiin dowladdana la jooga, golihii samata bixintana la jooga. Dhammaantood waxaan la wadaagaynaa aragtiyadeeni, sidoo kale waxaan la wadaagaynaa su'aalo aan qabno, iyaguna sidii wanaagsaneyd oo aan doonayna ayay nooga shaafinayaan.